Kadib hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa in askarta mushaaraadka loo kordhiyo aysanba nooleynna askarta xoogga, sida uu hadalka u dhigay Farmaajo, waxay taasi dhexal siisay in gurigiisa wax ka yar 10 saacadood ay tagaan saraakiisha hogaamisa ciidanka, si gaara taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage iyo madax kale oo ciidanka xoogga ka tirsan. Sababtu waa ninkii ay ula baxeen Xabiibulmalaayiin ee meel mariyey dhaqaalaha hadda ay qaataan ee 200 ah, weliba qaabka elektarooniga ah, markaasi musuq maasuqiina la dagaalamay xilligii xukuumaddii Khayre iyo Farmaajo ay wada shaqaynayeen. Waxay si deg dega u booqdeen ciidanka gurigiisa, iyaga oo salaan iyo marxabeyn ugu tagay, islamarkaana u sheegay in si buuxda uu u matalay madaxweynaha ayna taageersan yihiin. Wararka qaar ee aan helayna waxay leeyihiin ciidanka koofiye casta ah ee 3 sano iyo wax ka badan la joogay Xasan Sheekh ayaaba ku qulqulaya guriga Farmaajo. Waxay miciin bidayaan Farmaajo oo ay leeyihiin maba jiro muwaadin adiga kaa wanaagsan oo ciidanka ka fakaraya. Saraakiisha iyo sidoo kale madaxda kulanka la qaadatay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan mowduucan ku eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale ololaha siyaasadeed ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kuma koobna keliya siyaasiyiinta. Wuxuu markan si cad u sheegay in uu raadinayo xukun shacbawi ah oo shacab ku dhisan, codayn, kala doorasho, xulasho ku dhisan. Wuxuuse saraakiishii uu la kulmay u ballanqaaday inuu dhisi doono markii ugu horreysay ciidan kayd Soomaaliya oo qof walba oo waxbarashada qaybteeda high schoolka ka baxa tababar la siin doono, islamarkaana uu noqon doono qof gunno qaata, dowladdana u shaqeeya. Haddii uu dhaco dagaal oo dowladaha dariska ah ama dal shisheeyaba Soomaaliya uu markaas kusoo duulana, ay dagaalgeli doonaan oo ciidankeeda la samayn doono. Sidoo kale ciidan ka badan 100,000 oo askari oo military ah oo saadkooda, sahaydooda, mushaaraadkooda iyo waxooda oo dhan laga fikiray, xitaa caafimaadkooda u dhammaystiran yahay ayaan dhisayaa, buu u sheegay Odawaa iyo raggii kale Farmaajo. Waxaana uu yidhi military cudud leh oo libaaxyadii Geeska Afrika ah inaan dhisa ayaa iga go'an haddii aan xilka ku guulaysta. Haddaba kulankaasi dhacay Farmaajo ballanqaadidaas ma ka dhabayn karaa? Mawduucaasaan dul istaagaynaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay si weyn uga hadlay xaaladda guud ee dalka. Kadib waxa uu yidhi: 10 caanamaal oo aan ku sugnaa Muqdisho, waxaa magaalada ka jirta xaalad nololeed oo daran, askartii ma noolo ayuu adeegsaday. Jumladaasina waxay noqotay mid sadarada ugu horreeya ciwaanada warbaahinta Soomaalida ah oo dhan qabsatay maanta. Askartu ma noolo, madaxweynuhu wuxuu ula jeedaa ma aha wee ay dhinteen, laakiin gaajo iyo xaalad nololeed ayayna nool yihiin buu yidhi. 3dii sano iyo barkii aan xafiiska ka maqnaa ma jirin wax mushaar kordhina, taas ayaana xaaladda sii murjisay oo sii walaacisay, ayuu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in xilligan Soomaaliya ay ka jirto marxalad adag oo ka daran tii cagabararka, oo uu sheegay in qofkii hal waqti hela wax uu afka ku dhufto uu yahay qof aad u nasiib badan. Waxaase tii rumeeyey oo ku raacay Xasan Sheekh oo yidhi: caawa markaad gurigaaga kusoo laabato, haddiiba aad hesho waxaad cunto, maxaa kale oo kaa maqan? Wayba kaa badan tahay intaa. Hadalkaasi madaxweyne Xasan Sheekh dad badan way ka caroodeen, kii Farmaajona dad badan ayaa u arkayay matalaad dhaba iyo runsheegis. Waxaase rabaa inaan kula wadaago kulankii isla markiiba degdeg ahaa ee ay saraakiishu ugu tageen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay u sheegeen in uu matalay horta oo uu si wanaagsan u matalay oo uu baahidooda ka hadlay, uuna ku mahadsan yahay taas. Waxaa kale oo saraakiisha xoogga ay u sheegeen madaxweynaha in gadaashii xaalad nololeed iyagu laftirkoodu ay wajaheen waqtigaa ciilamiya la dhihi jiray, mise markaasi xaalad quusa ayay dadkaasi ku nool yihiin oo kale. Waxay yidhaahdeen: ma helno mushaar kordhin, mana haysano mudnaantii tababar ee dhinaca dibadda aan ka heli jirnay xilligaagii, sida dalalka Maraykanka, Turkiga, Eritrea iyo dalal kale oo dhowra oo ciidanka xoogga qaybihiisa kala duwan ay ka heli jireen tababaro iyo koorsooyin heerkoodu sarreeyo oo ay markaasi nafsadooda ku dhisayaan, qarankana ugu adeegayaan. Waxaa kale oo ay xaqiijiyeen in xaalad markaasi quusa ay la soo daristay oo ay markaasi wajahayeen xaalad nololeed. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa ugu laab qaboojiyey in xukunkiisa ama rajadiisa ah in uu xukunka mar kale ku guuleysto ay tahay mid aad u sarreysa, rajada uu qabana ay tahay mid wanaagsan. Haddii uu guuleystana uu dhisi doono ciidankeeda oo Soomaaliyeed, militarigana uu gaarsiin doono 100,000 oo askari, isla markaana ay yeelan doonaan cudud hoggaan hufan, ayna yihiin muwaadiniin dhaba, dalkooda iyo dadkoodana u shaqeeyaan. Farmaajo iyo Odawaa inta badan dadka taageero waxay rumaysan yihiin inay yihiin laba nin oo wadaniyiin ah.
Waana raggii wakhtigii Nabad iyo Nolol ay talinaysay ee Farmaajo xilka hayay ee taliyaha xooggan Odowa uu ahaa, markaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay ku qabeen kalsooni badan. Haddaba Farmaajo ballanqaadkaasi ma ka run sheegi karaa? Dadku way ku kala arag duwan yihiin. 100,000 oo askari in la dhiso wax fudud maaha, oo weliba aad u hesho saad, sahay, saanad ay ku dagaalgalaan, hub casriya, caafimaad, tirakoob, goobo aad kala geyso iyo shaqo maalinlaha oo ay qabtaan. Milatarigu laftirkoodu haddii aad mashquulin weydo adigay ku afgembinayaan. Marka Farmaajo qodobkaasi ma ka dabaalan doonaa, mase ka run sheegi doonaa? Mana yahay hadal dhaba oo xaqiiqo u muuqanaya? Aragtidaada qayb faallada noogu reeb, muuqaalka like saar. Waxaa kaloon kaa codsanayaa in channelka subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
30 sano kadib markii aan mabaadi'dii ka leexannay oo aan u gudubnay wax laga soo tegey oo SYL ay ka adkaatay oo la yidhahdo qabiil ama wuxuu gumaysigu isticmaali jiray qayb iyo xukun, oo cid walba ama qof walbaba uu aaday meeshii heebtiisa ay joogtay, oo meel walba Soomaaliya ahna isbaaro la dhigtay, oo cid walbaba meesheeda xiratay, waxaa meeshaasi runtii ka dhacay qabjab iyo qaranjab meesha ugu hooseysa ah, oo haddana aan ugu hooseennay Afrika inteeda kale iyo adduunkaba, oo aan noqonnay wax lagu qoslo oo lala yaabo. Maxaa yeelay mabaadi'dii fiicnayd ee waddaniyadda ahayd iyo xamaasaddeedii waa ka tagnay. Waxaan aadnay wax aanan qaranka compatible u ahayn, oo aan qaran dhisayn, oo qabiil ah, oo ah macnihiisu in wax lagu dumiyo oo keliya. Qabiilku wuxuu fiican yahay oo keliya markaysan dowlad jirin ama markuusan qaran jirin. Maxaa yeelay awowayaasheen yaa ku noolaa oo ku dhaqmay kumaan kun sano, xeer iyo nidaam yay lahaayeen, laakiin xeerkaas iyo nidaamkaas xeer adduunka casriga la jaan qaadi kara ma aha. Haddaan qaran noqonnay, qabiil dowladaha shisheeye kuma aadi karo, mana face garayn karo, laakiin waxaan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale annagoo midaysan oo dowlad adag ah oo mabaadi'daas aan sheegay ku dhisan. 30kii sano oo ugu dambeeyey isaga sheekeyn mayno wixiina soo maray. Waa wax u baahan bilo iyo sannado in laga sheekeeyo wixii dhacay. Insha Allah markay xaaladdu degtana dee waa laga sheekayn doonaa, oo waxay noo noqon doontaa taariikh aan wax ka baranno foolxumadii iyo dhibkii dhacay uu qabiilka noo geystay. Haddaba waxaa noo soo haray oo hadda na hor yaalla waxa la yidhaahdo political instability, waxa la yidhaahdo oo qayb ka ah wixii ka soo haray qabiilka iyo qabyaaladii iyo qaybintii iyo argagixiso oo adduunka maxaanku idhaahdaa nooga yimid, oo aysan ahayn wax Soomaaliya ku abuurmay oo aan isla naqaano, oo ay qayb ka tahay kooxda la yihahdo Alqaacida, oo ujeedkeedu yahay in Soomaaliya aysan degin, in dowlad adag aysan u dhismin, in shacabkeedu aysan horumar gaarin, adduunkana aysan waxba la qabsan. Macnaheedu waxa weeye labadaas cudur waxay nagu soo galeen, political instability ama xasilooni la'aan siyaasadeed iyo qoladan nabaddiidka ah waxay nagu soo galeen. Haddaan midaysan nahay, haddaan waddaniyiin nahay, hadday daacad naga tahay inaan dalkeena difaacanno oo aan jeclaanno, nomaysan imaadeen, meelo kale aadi lahaayeen. Waxay noogu yimaadeen, waxay arkeen inaan haysanno mabaadii khaldan oo qabiil la yidhaahdo oo ummadda kala qaybiya. Waxay u arkeen inay ku dhex noolaan karaan marka, oo ay ka dhex shaqaysan karaan, oo ay horumar dalkan ugu diidi karaan. Fursaddaasna runtii annagaa siinay, maxaa yeelay waxaan diidnay inaan patriotic noqonno, inaan waddaniyiin noqonno ayaan diidnay. Haddaba markii la i doortay waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo isbeddel doon ayaan ku imid. Nidaamka isbeddel doonka ah ma ahayn inaan shakhsi beddelo ama qof beddelo. Isbeddel doonku wuxuu ahaa inaan dib aan u milicsanno wixii aabbayaasheen ay ku shaqeeyeen oo u shaqeeyey, ay ku keeneen xorriyad, ay ku keeneen ciidan xoog leh, taasoo ah inaan dib ugu noqdo ama aan kala doorto wixii 30kii sano na dhibaateeyey oo qabiil ahaa oo siyaasaddeenna qayb ka ah, iyo inaan qaato Mabaadi'da ah waddaniyadda, patriotismka. Isbeddelkaygu ma ahayn shakhsi beddel, laakiin wuxuu ahaa nidaam beddel, nidaamkaas oo ah inaan bilaawno waddaniyadda oo si dhab ah oo si daacada ay naga tahay, oo aan dib ugu noqonno mabaadi'daas ama xamaasaddaas waddaniyadeed ee dadkii naga horreeyey ay noo aasaaseen oo foundation ay nooga dhigeen, oo ah inaan sovereigntygeena ilaashanno, inaan sovereigntygeena ilaashanno oo aan ku ilaashanno si siyaasadeed iyo si ciidanba labadaba. Haddii nalagu soo duulo, haddii si siyaasadeed naloo weerarana, aan si siyaasadeed aan ugu wajahno. Waa kow. Sidaad og tihiin, marxaladahan soo marnay 5ta sano haddii ugu dambaysay, waxaan ka bilaabay waxyaabihii ugu darnaa oona haystay waxay ahaayeen fargelin shisheeye, bacdamaa aan kala qaybsanayn oo dadkeennu ay qabiil u qaybsanaayeen oo qaarkeen ay yidhaahdeen waa go'nay, intii kalena ay kala irdhoobeen. Dee dowladaha danaha ka leh guracan Soomaaliya ma joojinayaan markaas inay ka faa'iidaystaan xaaladdaas, xaaladdaas oo ah inay ku farageliyaan, xaaladdaas adigu aad liidato inay ku farageliyaan. In aan kulli wada maro, aan weydiisto inaan noqonno deris wanaag, inaan lahaano saaxiibba noqonno, faragelinta ay naga joojiyaan oo aynan mar dambe u dulqaadan doonin innaba ha yaratee wax yaroo faragelina. Saad og tihiin, waxaan ka bilaabay Kenya, waxaan ku xijiyey Etoobiya, Jabuuti, inta deriska nala ah oo kulligoodba xaqiiqatan deris aan nahay, loona baahan yahay inaan wada noolaanno oo deris wanaag ku wada noolaanno iyo iskaashi iyo wax wada qabsi. Wixii hore u jiray iyo caadadii aan naqaanayna laga tanaasulo oo la is ixtiraamo oo si siman loo wada shaqaysto, laisuna caawiyo. Waxaad og tihiin in Soomaalidu markay u socdaan Kenya, meel Wajeer la yihahdo in lagu hayn jiray 6 saacadood, safarka Muqdisho ilaa Kenyana ay u socon jireen 7 saacadood markay ugu yar tahay. Kabaha laga siibay Wajeer, haddana kabaha looga siibo dadka meesha la yidhaahdo Nairobi. Arrintaas complain yaan ka jeediyey, bacdamaa iyaga muwaadiniintooda ama diyaaradahooduba ay toos u yimaadaan. Saas darteedna in la joojiyo socdaalkaas khaldan oo la mid ka ah qofka halka ka tega oo Yurub aadoo kale. Waxaa ku xigay soo celinta hawada Soomaaliyeed oo laga kontroolayay oo laga maamulayay magaalada Nairobi muddo 26 sano ah, oo sanadba sanad ay u dhiibaayeen, bacdamaa problemkana haysto ay tahay political instability, ayna uga faa'iidaysan jireen. Waxaan ku khasabnay inay dalka keenaan oo annagaa iska leh, annaga aan maamulanno. Xaqiiqatanna maanta waxaan haysanaa qalab ka fiican dowladaha deriska ah ay haystaan. Waxaa intaas dheer, dowladaha deriska ah markay xuduudahooda ay damcaan inay kala dhistaan oo ay silig ama derbi ku wareejiyaan, waxaa la saaraa guddi border commission la yidhaahdo. Dowladda Kenya waxay bilowday inay samayso xuduud shub ah ama dhagax ah, annagoonan wada tashan oona ka heshiinin. Arrintaasna waxa weeye wax sovereigntygeena taabanaya weeye, maxaa yeelay ma naqaano xariiqda la dhigaayo, soohdinta la dhigaayo ma naqaano oo laga dhisaayo. Waxaa intaas ku xigtay oo aad og tihiin oo muddo dheer qaadatay, iyadana qayb ka ah sovereigntyga Soomaaliyeed oo u baahan in siyaasad lagu xaliyo, u baahnayd in siyaasad lagu xaliyo, waxay ahayd murankii badda annagu aan gelinay oo aan la galnay Kenya, oo ay Kenya aamintay inaan baddii siinay, aan u sii deynay, oo ay meel walba ku qortay memorandum of understanding loo saxiixay, taasoo runtii culays badan aniga khaasatan igu ahayd oo pressure aanan sahal ahayn ahaa, oo hadday tahay mid siyaasadeed, Oo dee lagu handadaayo oo lagu sheegaayo inaad tabar yar tahay oo leverage badan lagaa leeyahay oo lagu dhibaateyn karo si aan dib uga noqdo badda. Mid dhaqaale iyada naftigeeda iyo mid siyaasadeed basaan sheegay oo ah xitaa in meelo la soo marsiiyey in election xitaa lagala shaqaynayo si aan u soo noqdo, in return aan ku beddelayo baddaas inaan dib u soo celiyo. Handadaad waa idiin sheegay oo xitaa la gaarsiiyey in toos faragelin qaawan ee Kenya nagu samayso, hadday tahay cirka iyo hadday tahay dhulkaba, oo aan meel kasta ka dacweynay, ilaa markii dambe ay nagu abaabushay jabhad ilaa 800 gaaraysa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Iyadana aan si wanaagsan aan ku soo afjarnay, guul ha ka gaarto ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Intaasoo idil waxay ahayd wax siyaasad u baahnayd oo lagu ilaalinayo qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo intaas dheer, haddii dowlado aad saaxiibo wada tihiin ay murmaan ama ay dagaalaan, bacdama aan jilicsannahay, bacdamaa aan muddo kala qaybsanayn, bacdamaa leverage badan uu jiro oo nalaga soo geli karo oo aan jilicsannahay, inaan nala oggolayn inaan qaadano dhexdhexaad.